Golaha ammaanka ayaa cambaariyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan AMISOM. Warkaas waxaa mar kale inoo faahfaahinaya wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed.
15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada AMISOM ee dhowaan ka dhacay deegaanka Golweyn ee ku dhow Buulomareer, gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidamada AMISOM ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay kaga dhinteen ku dhowaad 12 askari, waxayna sidoo kale Xuseen in toddoba ka mid ah askartooduna ay kaga dhaawacmatay kadib markii weerar gaadmaha xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi. War qoraal ay soo saareen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ay ugu tacsiyeeyeen qoysaska askarta kaga geeriyootay, iyagoo sidoo kale dhaawacyadana u rajeeyey soo kabasho. Golaha waxa uu sheegay in argagixisadu weji kasta oo ay leedahay ay tahay halista ugu weyn ee haysata ammaanka dunida, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo kuwa dembiyada galay, kuwa abaabulaya iyo kuwa dhaqaalaha ku bixinaya in la horgeeyo cadaaladda. Golaha Ammaanka waxa uu ku celceliyey sida ay ugu go-anta taageerista nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa ka taageeraysa Soomaaliya dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dib u dhiska. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.